Loogu talagalay oo wuxuu yidhi sida tafsiir ulqumi juska koowaad 310 ilaa 311 iyo Bixaar labaad juska afraad 99 baa waxay ka sheekeeyeen dowladda reer Bani Cabaas, Cabaasiyiintu, inay xilligaa dumi doonto, ay dhici doonto, ay dhammaan doonto. Xilligii baa la gaaray, dowladda reer Bani Cabaas wayba kacaysaa, way sii xiimaysaa. Warheedhase idinkiina yidhi Ilaahay baa noo waxyoodayo, waxyi Ilaahay baa sheegay reer Bani Cabaas, dowladda Cabaasiyiintu xilligaa inay dhammaan. Waxay yidhahdeen marka: idaa xadasnaakum bishayin, haddaan wax idiin sheegno, fa kaana kamaa naquulu, saan niri uu noqdo, faquluu sadaqa allaahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisu run bay sheegeen dhaha. Koow, taa waa la gartay. Wain kaana bikhilaafi daalika, saan idiin sheegnay si aanayn hadday noqotona, faquluu sadaqa allaahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisu run bay iyagana sheegeen dhaha. Tuujaruu maratayn, laba jeer baa ajir helaysaan. Saa darteed nin culimmadoodii ka mid ahaa baa arrintan u adkaysan waaye, waa keentay inuu madhabkan itnaa cashariyada ka baxo oo zaydiye noqdo, sida Sulaymaaniya Jariiriya, ninka daa'ifada sheekha u noqdaya. Waxau leeyahay ninkaasi say iyagu soo guuriyeen, hadalkaa waxaa soo guurinaya ninka la yidhaahdo Alqummi, Almaqaalaat walfiraq, safxada 78, iyo Annahu waqti firaq shiica, 64 ilaa 65. Ninkaasi wuxuu yidhi: ina a'immatahum lama axalluu anfusahum min shiicatihim maxalla alambiyaai min raciyatiha fi lcilmi fima kaana wayakuunu. A'imadoodu markaysa siiyeen darajo ay ka joogaan shiicadooda darajadii nabiyadoo kaleeto, oo waxa soo sociyo wixii hore dhacay oo dhan waxyi ay ku ogaanayaan, waalikhbaari bima yakuunu fii hadin, waxa berri dhici doona inay ka warrami karaan. Wa qaaluu lishiicatihim, ay ku yidhaahdeen kadib, innahu sayakuunu hadan, berri waxaa dhici doona, wa fii gaabiri alayaami, waayihii tegey, kada wa kada, saasaa dhici doonta, dhacdayna. Fain jaaa dalika ashayu calaa maa qaaluuhu, say dhaheen hadduu yimaado, qaaluu lahum, waxay ku yidhaahdaan: alam nucallimkum, soo maanan idiin sheegin, id ogeysin hadda ka hor, ana haadaa yakuunu, inuu dhici doono? Fa naxnu naclamu min qibali illaahi caza wajal, ilahay baa noo sheegay marka maa calimatu alambiyaau, ambiyadu waxay ogaadeen ilahay baa annaga noo sheegay. Wa baynana wa bayna Allahi caza wajalla milu tilka alasbaabi, xiriirka nabiyada ka dhexeeyey ilahay oo kale annagana naga dhexeeya. Wain lam yakun dalika shay aladii qaaluuhu, waxay sheegeen hadduu dhici waayana, isaga hadalka watay wuxuu leeyahay annahu yakuunu calaa maa qaaluuhu, hadday u dhici weyday say dhaheen, qaaluu lishiicati, waxay ku dhahaan: badaa lilaahi fii dalika falam yukawinu, ilahay arrin kalaa la qumanaato u soo baxday oo wuu joojiyey tii hore, shiicadooda isaa ka dhaadhiciyeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan wuxuu u hadlayaa, waxaan cuquusha dadka laga ciyaarayaa, oo waxaan kuu sheegay run hadduu noqdo soo ma ogid, Ilaahay baan ani xiriir la leeyahay, hadduu noqon waayana may ani been ma sheegine, Ilaahay baa isbedelay wey. Walidaalika buu Sulaymaan ibnu Jariir ka tegey madhabkooda. Markaasuu wuxuu yidhi erey taariikhdooda ay soo guuriyeen isla masaadirta hadda soo sheegnay, wuxuu leeyahay hadalkan soo socda: ina a'immata araafidati, nimanka raafida a'immadoodu, wadacuu lishiicatihim maqaalatayni, laba eray bay u sameeyeen iyo laba caqiiday u dejiyeen, laa yadharuuna macahumaa min a'immatihim calaa kadibin abadan. Labadaas iyagoo adeegsanaya weligood imaamyadooda shuyuukhdooda been laguma qaban karo, weligood been iyo qalad ay sheegaan lagu qaban maayo. Wuxuu leeyahay wahumaa alqawlu bilbadaa'i wa ijaazatu taqiyati, in laga been sheego waxaad rumaysan tahayna way u banneeyeen, oo wixii la garan waaya taqiya ka been sheeg bay ahayd bay dhahayaan, iyo albadaa'u, wixii ballan ay qaadeen ay socon waayeen Ilaahay baa isbedelay bay dhahayaan buy, weligoodba been lagu qaban maayo. Wuxuu leeyahay labada arrimood beentooda inay qariyaan bay u samaysteen buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo caqiidadan xaggay ka timid, ma layska alifay uun mise meel kale ka soo jeedaa? Nas baan idiin akhriyi kitaab ku qoran, markaan idiin akhriyo idinkaa isbarbar dhigi, meelo badanoo kaga qoran yahay idiin sheegi doonaa. Kitaabka Bibalka ah, qaybta Cahd alqadiim, Old Testament la yidhaahdo, ee Tawraad baa weeye la yidhaahda Yuhuuddu rumaysan tahay, waxaa ku qoran qaybta la yidhahdo Sifru lkhuruuj, fasalka 32aad, aayadda 12 iyo 14 iyo kuwo kaloo badan, iyo qaybta yidhahaan Sifru Takwiin, fasalka lixaad, aayadda shanaad. Ka Sifru Takwiin baan idin akhriya, dhegaysta. Fara'a arabu annahu kasura suu'u nnaasi cala alardi fanadima arabu khalqahu alinsaana cala alardi watanakada biqalbihi wa qaala arabu laamxuwanna alinsaana aladii khalaqtuhu can wajhi alardi. Ilahay insaanka wuu abuuray, kadib baa waxaa xumaatadoodii iyo dulmigoodii baa batay, kadib wuu ka shallaayey. Macnaheedu muusan ogeyn soo maaha.
Uguma talagelin saa inay noqon, si uunan ugu talagelin bay arrintu noqotay wey. Marka hadalkaasi waa caqiidadii Baybalka qaybta hore ku qorayd, Sifru Takwiin fasalka 6aad aayadda 5aad wey. Waxaad ka eegtaan saan idiin sheegay haddaa Sifru Lkhuruuj fasalka 32 aayadda 12 iyo 14, ka la yidhahda Sifru Qudaati alfasl athaani aayadda 18aad, Sifru Samwaa'il alawal fasalka 5aad 15aad aayadda 10 34, iyo kuwo kaloo tira badan ma tirin kare. Halkaasay caqiidadu ka timid. Waa caqiidadii Yuhuudda oo sideedii loo soo guuriyey oo Islaam lagaaga dhigay wey. Murtideeduna tahay Ilaahay wax badan ma sii ogeyn, waxyaabuhu jaahil ka haysan ogeyn baa ku soo baxa, markaasuu wax bedelaa. Markaasaa lagu yidhi weliba nabi kastoo Ilaahay soo diray caqiidadaasuu xambaarsanaa, oo lagu yidhi wax ka fadli badan oo Ilaahay lagu caabuday Ilaahay waxuusan ogeyn baa jira oo jaahil ka yahay ma jiraan. Caqiidada hadda qof muslim inuu rumayn kara iyo in kale idinkaan idin dayn. Qodobka labaad ee caqiidada labaad, kitaabkan Qur-aanka ah kii Ilaahay miyaa mise ma aha? Annaga waxaan rumaysannahay kitaabkan Ilaahay sida uu u soo dejiyey inuu yahay, oon xarafna lagu darin xarafna laga dhimin. Aadamahoo dhanna hadday isu yimaadaan awalkooda iyo akhirkooda iyo gaal iyo Islaam hadday israacaan, aan waxna lagu dari karin waxna laga dhimi karin. Ilaahayna uu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Inuu yidhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiidin. Waxaan rumaysannahay muslimiinta marar badan in laga awood batay, wax walbiyo maal iyo rag kastaba lagu bixiyey, hal xaraf Qur-aanka lagu dari waayey. Laakiin shiicadan itnaa cashariyada ah caqiidadaa ma rumaysna, ma rumaysna kitaabkan kii Ilaahay oo saxa inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan maxaa sababay inay rumayn waayaan. Waxay yidhaahdeen arkaanta diinta waxaa ugu weyn imaamada Cali. Ilaahay inuu nabi soo diro kitaabna soo dejiyo Cali imaamadiisa aan lagu sheeginna ma dhici karto. Waxaa la yidhi saa hadday tahay waa ka kitaabkii Qur-aanka ahaaye Cali imaam inuu yahay naga tusa iyo magaciisa toona, xataa magaca Cali naga tusa, imaam isagoon xataa ahayn lagu sheegayn. De kitaabka Qur-aanka waa taqaanaanoo Alfaatixa laga soo bilaabay ilaa Birabinaas laga gaadho, Cali baa imaama hal meel kagama taallo, si cad iyo si dadbantoona. Markaase waxay yidhahdeen dhegaysta, kitaabkan Qur-aanka ah niman cadow ah muslimiinta qabsay nabiga kadib oo Abubakar iyo Cumar hogaaminayaano in allaalay intii Cali imaamadiisa ka hadlaysay baa Qur-aanka laga gooyey bay yidhahdeen. Qur-aanka intii Cali imaamadiisa ka hadlaysay baa la tuuray. Waxay yidhahdeen mararka qaarkood Qur-aanku 60 juz buu ahaa, 30 juz oo Cali iyo imaamadiisa ka hadlaysay baa ari la siiyey. Maxaa ku kallifay? Waxaan sal iyo raad lahayn baa usuulka caqiidada iyo iimaanka aasaaskiisa laga dhigay oo imaamadaasaan ka hadli doonno. Qur-aankiibaa laga waayey. Waxaa la yidhi Qur-aanka way ku jirtaye waa laga gooyey, waa la taxriifiyey Qur-aanka. Saa darteed maxay yidhahdeen? Saxaabadiina waa gaaloobeen, gaalay ahaayeen bay yidhahdeen. Waana masale aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Saxaabadu waa gaalo waxay ku salaysan tahay Qur-aankii saxaabada iyo muslimiinta laga dhaxlay Cali baa imaama kuma qora. Qur-aanka Ilahay ninka aayada ka tuura soo gaal maaha. Qur-aanka qaab ninkii tuura soo gaal noqon maayo, Baqara ka tuura Qur-aanka. Waxay yidhahdeen de saxaabadan Qur-aankii 30 juz bayba tuureenba, marka inay gaaleeyaan soo caadi maaha. Waa arrin aan si fiican u qaadaa dhiga u baahan. Arrinta waxaa soo bilaabatay, waxaa soo bilaabay nin Saliim ibni Qays la yidhaahdo oo 90-kii hijradu marka ay dhintay. Kitaabkaasi laba riwaayo imaamada ka hadlaysa buu dhexda wuxuu kaga daray inay aayado Qur-aanka laga gooyey jiraan. Ninkii intaa qoray aad bay u ammaaneen, kitaabkiina waxay u bixiyeen Abjad Shiica, sirun min asraari ahli lbeyt, asraarta ahlubeytka weeye, shiicada alifba'deedii weeye, alifba'da shiicadu ka soo bilaabataba waa kitaabkii Saliim bin Qays bay yidhaahdeen. Qaarkood baa kitaabka duray, laakiin waxay u direen wuxuu yihi a'immadu waa 13, iyagana 12 bay ahayd. Kitaabka ammaantiisa waxaad iyo hadalkiisa waxaad ka eegtaa Addariica ilaa Tasaanifi Shiica juska labaad 152, Wasaa'il Shiica juska 20aad 42, Alghayba safxada 61aad, Bixaaru Laba juska koowaad 156, Rijaalu Lxilli safxada 83aad, Rawdaat ljinaan ama Jannaat, juska afraad, 67. Bismi illah, alxamdu lilah. Arrintu kitaabka Saliim ibni Qays laba riwaaya keliya ahaydoo sheekadu bilow bay ahayd, si fiican looma weyneynin oo lama waasicinin. Kadib waxaa yimid qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad sheekh shuyuukhdoodii ka mida oo la yidhahda Alqummi, tafsiir Alqummi ninkii iska lahaa. Kitaabkiisa tafsiirku aad wuxuu uga buuxiyey aayaddan waa aayad qur-aan oo naasibiintu gooyeen, sunnadu gooyeen, aayaddan sunnadaa goysay, aayaduhu ku soo daraa markuu tafsiirka dhexda marayo. Haddana kitaabkii wuxuu noqday aslu usuuli tafaasiir, tafaasiirtao dhan isagaa asal iyo aabba noogu ah baa la yidhi. Kadib gadaashii waxaa yimid ardaygiisii Maxamed ibn Yacquub Ilkuleyni Alkaafi, kitaabkooda ugu saxsanaa kutubtooda ah. Markaasuu kitaabkiisa aad wuxuu uga buuxiyey, sheekhana waxay ku magacaabeen Kuleyni hiqat lislaam. Kitaabkiisa Usuululkaafi buu wuxuu taf ka siiyey qur-aankii in qaybo badan la gooyeen oo qur-aankan qur-aankii Ilaahay soo dejiyey oo dhan uusan ahayn. Kitaabkaa waxaa loogu abaalguday inuu noqdo asaxu lkutubi cindahum, kitaabka ugu saxiixsan. Kitaabkii waxaa qoray kadib ninka waxaa la wadaagay saddex nin oo mucaasiriin la aha, waqti la noolaa: Alcayaashi, kitaabkiisa tafsiirka Cayaashi hadda ay ka soo hadalnay, Furaat ibnu Ibraahim, tafsiirkiisa Tafsiiru Furaat la yidhaahdo, iyo Annucmaani, Maxamed Ibrahim Nucmaani, kitaabkiisa Alghayba la yidhaahdo, oo kutubta ugu waaweyn qaabka qayb badan buu ka mid yahay. Kitaab allaalay kitaabkii qur-aanku waa muxaraf meel un kaga hadlaba, kitaabka ugu waaweyn baa lagu daraa. Kadib waxaa yimid sheekhii xilligiisa sheekha uu ahaa 411 dhintay, 13 dhintay, oo la yidhahda Almufiid, kitaabkiisa Awaa'il Almaqaalaat baa waxa uu ku leeyahay, wuxuu soo guuriyey nimanka shiicada la yidhaahdo inay ku ijmaaceen oo hal qof oo khilaafay uusan jirin kitaabkan qur-aanka inuu muxaraf yahay uusan kii Ilaahay sax ahayn. Wuxuu leeyahy shiicada iyadu way ku ijmaacday arrintaas, laba iskuma diidana. Waa goorma? Hijradu 413 marka ahayd buu dhintay. Waa dabayaaqadii qarnigii saddexaad iyo horaantii qarnigii afraad wey. Sheekadu goormay maraysaa marka? Waagaan joogna hadda maaha. Arrimaha markay dhaceen waxbaa ka shifmay. Mujtab warka hore sir bay ahaydoo hoostaa laysaga dhiidhiibaye, warkiibaa bannaanka u soo baxay. Waxay noqotay tallaabo in laga qaado. Afar nin oo culimmadoodii ka mid a xilligaa joogtay baa yidhi waa been, annaga ma qabno qutaan muxaraf inuu yahay. Waana afar culimmadooda waaweyn ee agtooda qiimaha kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ibnu Babaweyh, ninka la yidhaahdo Shariif Almurtada, ninka la yidhahdo Atuusi iyo nin la yidhaahdo Atabrasi. Afartii ninay diiday bay iyagii culimmadoodii isku qabsadeen. Afartaa nin maxay u diideen? Maka daacad baa mise dadkay habaabinayaan? Iyagii baa isku qabsaday. Mid waxaan dhihi lahaa minhaaj lama horordaa la yidhi. Shiicada waxan way inkirsan tahay, way diidan tahay, kama maqalo. Say ku dhacday? Mas'alo gaaroon ka jawaabi doono way haddii aan la yidhahdo. Waxaa aan sheegi doono dhan maxaayi hadday inkiraan maxaad samayn? Inay inkiraan ay been kuu sheegaan, inay Ilaahay ugu dhowaadaan baan idin caddayn doonaa. Qolaa waxay yidhahdeen culimmadoodii ka mid a afartaa nin daacad kama ahayne waxay qabaan qur-aankani kii Ilahay inuusan ahayn way qabaan, laakiin qolyahan sunnaday habaabinayeen oo gidaar cidlaa u dhiibayeen. Rag culimmadoodii oo waaweynaa kutubtooda ku qoray. Waxaa la yidhi maxaa caddayna? Waxay yidhahdeen waxaa caddayna oo arrintaan caddayn u haynaa intoodaa mid kasta oo ka mida kitaab kale oo uu leeyahay buu arrinta ku sheegay inuu kitaabka Ilahay usan ahayn. Kutubtii baan u noqonnay. Ibnu Babaweyh ninka la yidhahdo koowaad oo sheikhu lmuxadisiin alimaamu Saduuq ay dhaheen, ilaa saddex kitaaboo uu leeyahay baa loo noqday. Saddex kitaab waxaa la yidhahdaa Alkhisaal, Alamaali iyo Thawaab Alacmaal. Aan ka soo qaadana Thawaab Alacmaal, safxada 139aad, wuxuu ka hadlahayey ajirka uu leeyahay iyo thawaabka uu leeyahay man qara'a suurata Alaxzaabi. Suurat Alaxzaab ninkii akhriya ajirka iyo thawaabkuu helayuu ka hadlayay. Faqaala maa nasuhu, ereygan soo socduu yidhi: ina suurata Alaxzaabi fadaxat nisa'a Qurayshin min alcarabi wa kaanat atwala min albaqarati walaakin naqasuuha wa xarafuuha. Suurat Alaxzaab haweenkii Qurayshee Carbeed bay ceebaysay oo ceebtooda bannaanka soo dhigtay.
Suuratulbaqarana iyadaa ka dheerayd, laakiin wayna gaabiyeen, wayna leexiyeen, aayaadkeeda dhan way bedeleen.